Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaynu la soconno, diinta islaamka ee macaan waxayna faraysaa in ruuxa muuminka uu noqdo qof deeqsiya oo gacan furan oo faxal ah. Waxaa kaloo inaga reebaysaa inuu qofku noqdo bakhayl ama qof dhabcaala ama gacan adag oo ku sifaysan sifada ashuxu walbukhlu, bakhaylnimo iyo dhabcaalnimo. Xumaanta ay bakhaylnimadu leedahay dhowr qiso oo ka tarjamaya ayaanu soo qaadanayna. Qisada ugu horeysa aynu soo qaadanayna waxa weeyaan qisadii ninkii la dhihi jiray Aburu'uus. Aburu'uus wuxuu deganaa Sacuudiga, magaalada Riyaad. Nin taajira buu ahaa, xoolo ayuu lahaa, dhul iyo maaragtay guryo fara badan ayuu lahaa. Xaafadan buu dhinac dhan uu lahaa. Markaa guryahaas faraha badan le wuu ijaaran jiray oo kiro ayuu ka qaadi jiray. Markaa dee nin arsaaqadii alla u waasiciyey buu ahaa. Haddana wuxuu ku sifaysnaa Abu Ru'uus nin bakhaylana waa ahaayo gacan xidhan oo inay wax ka soo baxaan diidan. Markaa suuqana waa u adeeg tegi jiro, sayladda isagaa reerka malaa usoo adeegi jiray. Wuxuu soo iibiyaa maalin kasta markuu suuqa tago madaxa adhiga. Subxaan Allah, waana sababta loogu bixiya Aburu'uus, aabbaha madaxyada. Madaxunbuu soo qaadaa iyo karaacin, lafaha dhuuxa iyo waxyaalo saasa oo aan naf badanba lahayn ama qiimo badan oo intaa leeg aan la siinin ayuu suuqa kasoo iibiyaa. Marka guriguu keenaa, reerkii maaragtay, subxaan Allah, way ku tacbaanaayeen. Gabadhan uu qabo muddo dheer bay kula samirtay, madaxa iyo karaacinkaasunbuu keenaa guriga. Subxaan Allah, markay cabatay tidhaahdo, war dee madaxa ma hilibka waxaa jira meelo kale oo dadka kale ay cunaan, dhabar baa jira iyo feedhihii iyo garabkii iyo bawdadii iyo waxaa, hilibka maxaad u keeni weyday? Wuxuu dhahayaa isagoo madadaalinaya, madaxu miyaanu ahayn meesha ugu wanaagsan ee neefka xoolaha uu leeyahy? Labada indhood halkay ku yaallaan? Madax. Carabku halkuu ku yaallaa? Madax. Dhegtu halkay ku taallaa? Madax. Calaa kulli xaal, aduu gabadhii way iskala samirtay, carruurtii kadeed bay ku qabeen. Ninkan oo xoolo badanna haysta, haddana maaratay bakhaylnimadii heerka ay ka gaadhay. Maalintii dambe isaga oo qofuu lacag uu ku leeyahay oo kiro uu ka sugayo raadinaya ayaa wuxuu fadhiistay meel masaajida isagoo qofkii sugaya. Markaa nin la dhahdo Abu Mishcaab oo masaajidka kasoo baxaya ayaa wuxuu arkay ninkan masaajidka meesha fadhiya. Marka wuxuu maleeyay inuu miskiin yahay. Abu Mishcaabkana allabari ayuu dhigayay oo markaa dad buu rabay inuu marti qaado. Marka wuxuu dhahay, ninkan miskiinkaana aynu marti qaadne, ha loo yeedho. Waa loo yeedhay marka ninkii. Markaa isagana wuxuu dhahay, kolleyba karaacin baa ku bartee, maanta iska nafiso, iska soo baashaal. Waa soo dhaqaaqay markaa ninkii Abu Ru'uus, wuxuu soo galay gurigii lagu marti qaaday, guri weyn oo qasriyo la yaab leh, subxaan Allah, baabuurta taalla, laambadaha iyo nalka ka baxaya. Abu Ru'uus gurigiisa isagu markuu joogo nal iyo laambad haddii la daaro wuu qaylin jiray. Subxaan Allah, laambada ha nagu daarina, qiimaheeda badan, laydhkiibay nagu cunaysaa. Subxaan Allah, waxa laambada ka baxaya, waxa baabuurta maaragtay sii kala jeeda, meel dhan oo baabuurtii maaragtay baarkina, qolalkii fadhiga, qolalkii cuntada. Subxaan Allah, ninkii wuu soo galay, wuu yaaban yahay, wuu faraxashay oo subxaan Allah cuntadii buu cunay. Kadibna wuxuu waraystay ninkii marti qaaday. Wuxuu dhahay, war heedhan iyo magacaab? Kaasuu dhahay, Abu Mishcaab. Wuxuu dhahay, Abu Mishcaabow, ma umarada Sacuudigaad ka mid tahy? Wuxuu ihi, may. Oo haddaama wasiir baa tahy? May. Haddaama ganacsadaa tahay? Wuxuu dhahay, may, ganacsadiyo taajirtoona may. Oo haddaa xaggaad waxaanoo nicmaaha ahee kulamaa taaba kulamaa lada wa taab, wax kastoo dhadhan iyo macaan bale soodigan haysta, xaggaad ka keentay? Wuxuu dhahay, war dhegayso, hadda ka hor zamaan, muddo zaman hadda ka hor ah ayaan fakeray buu yidhi. Wuxuu dhahay, magaalada taajiriinta ku nool ayaan eegtaa. Marka ninka taajirkaa ah markuu dhinto ayaan gabadhii uu ka dhintay carmalka ahayd ayaan guursadaa. Deetana waxaan dhaxlaa, halkaa ka helaa xoolaheedii, gabadhii xoolaheedii iyo ninkii gabadhiisi. Sidaasii arsaaqadeedi anigu ku korodhay, farsamadaasaan aqaana. Iminkana saddex baan qabaa, saddexdaba saddex nin oo taajiriin ahaa oo ganacsadayaal xoolo lahaabaa ka dhintay. Subxaan Allah, marka waxaad nicmo arkaysid waa halkaasay ka timi. Hal khaanad baa iga bannaan buu yihi, hal khaanad, yacni hal gabadh keliya inay ayaa i bannaan inaan guursado. Gabadhaana waxaa lay sheegay.
Inuu taajir weyn oo magaalada ku nool yahay oo la dhaho Aburu'uus, oo aanu fadhiyaan sugayo liistada igu qoran. Aburu'uusku show waa isaga, subxaan Allah. Aburu'uusku waaba kanba, subxaan Allah. Ninkii madaxuu iska ruuxay, wuu baxay. Markaa taxi buu u yeedhay. Ninkii markii hore lugeyn jiray oo, subxaan Allah, lugta ka tabcaami jiray, wuxuu dhihi jiray: "Intay lacagta jeebada igu jirtaa tacbaamaysoon maalin walba qof siin lahaa, lugahaygu ha tacbaanaan." Markan taxi buu u yeedhay. Taxigii buu raacay, suuqa weyn baa la geeyey. Wuxuu soo iibiyey neef dhano xoolaan. Gaadhigii wuxuu geeyey meesha raashinka lagu iibiyo. Raashinkii buu soo qaaday, karatoon karatoon. Markii hore kiilo iyo waxyaalo saasa, wax yaro inta leeg muu soo qaadanay, karatoon ayuu kusoo raray gaadhigii. Wuxuu tegay meesha bacadlayaasha iyo maryaha lagu iibiyo. Wuxuu soo iibiyey gabadhii dhar buu usoo iibiyey, carruurtii dhar buu soo iibiyey, isagii dhar buu soo iibsaday. Wuxuu tegay meesha cadarada iyo barfuunka iyo lagu iibiyo, dahabka iyo jawalariga. Wuu tegayo, wuu soo iibiyey waxa laaliya wixii laisku udgoonaysan jiray, wixii laisku qurxin jiray. Wuu soo dhaqaaqay oo gaadhi weyn isagoo loo adeegayo, maaragtay, baabuurtii ay inamabo ay wadaan, ayuu albaabkii guriga soo garaacay. "Yaa xurma, yaa xurma, naga fur albaabka." "Fadali, fadali, fadal," buu ku yidhi gabadhii, subxaan Allah. Yadina waxay leedahay: "War naga tag, xurmo lahaynine, karaaciin iyo madaxun baad naga dhergisaa." Subxaan Allah. Wuxuu yihi: "Gabadh yahay, sidii hore maaha." Wuxun bay aragtay gabadhii alaabtii la guraya, karaatoono, raashin, dhar, way yaaban tahay, subxaan Allah. Markii ay alaabtii ay dhammaatay ayuu ninkii sanduuq uu gurigiisa uu ku lahaayo lacagtii deg dega ah, emergency-ga ah, uu kala soo bixi jiray, dee lacagta inta kale malaa bangi bay ugu jirtay, ayuu ka soo saaray. Gabadhii buu u yeedhay. 10,000 riyaal, 10,000 oo riyaal bu ayuu gacanta ka geliyay. "Khud hadya lak, waa hadiyad," buu ku yidhi. Carruurtii baa soo yaacay. Waagii hore way ka ordi jireen aabahood, ayaa ku soo cararay. Markaasuu yidhi: "Adigu ma xagaad iskuulkaba dhigataa?" "Secondary-ga." 2,000 c, 2000 riyaal, 2,000 buu dhibay. Kii kale 1,000, alf alf alf, kun kun riyaal. Carruurtii waa kusoo xomay. Markaa ninkii: "Abuna, Allah yatul cumrak, abuna, Allah yatul cumrak, Allah yucdiika alcaafiya abuna, Ilaahay cimrikaagaa dhirayo aab, Ilaahay Allah ku barakeeyo aabe." Carruurtii way kusoo xoomeen oo odaygii way kusoo yaaceen, subxaan Allah. Gabadhii dhabankii gacanta saa u haysaayo, way yaaban tahay, subxaan Allah. Gabadhii buu ku dhahay: "Soo qubayso." Isagii baa yidhi: "Waa soo qubaysanaya." Saabuun buu ku qubaystay. Dee markii hore, subxaan Allah, taydh iyo waxbaa baratiyo shaamba xayraan, subxaan Allah. Wuu soo qubaystay ninkiiyo wuu isi soo barfuumiyo, dhar la yaab labu soo gashtay, subxaan Allah. Gabadhii baa markii way la hadasho, waxaa tihi: "Yaa Abaa Ru'uus, war Abu Ru'uusow, bilaahi caleyk, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa sidan kadiskaa kuu bedelay?" Markaasuu wuxuu hi: "Aljawaabu cinda Abu Mishcaab." Jawaabta waxaad ka helaysaa ninka la idhahdo Abu Mishcaab. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Dad badan oo bukhale ah, aan waxna la bixin, ehelkoodana waxsin, naftiisuna ka aradan, qoyskiisu ka aradan yahay, muslimiinta kale ka aradan yahay, Abu Mishcaab ayaa sugaya, ayaa u dambeeya xoolihiisa. Waayo waxa weeyaan, dee haddii Ilaahay xoole uu ku siiyey oo Ilaahay uu arsaaqad uu ku siiyey oo Ilaahay uu ku waasiciyey, dee waxa weeyaan waa inaad adduunyada si wanaagsan uga maaragtay aada si wanaagsan aada ugu raaxaysataa. Ilaahay waa la ogolaya, diinta Islaamku way banaysay inuu qofku wax xalaala uu ku raaxaysan karo adduunyada. Si aawadeed buu nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay markuu qof uu nicmo uu ku nicmaysto, wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay raadkii nicmada uu ka arko. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay uu kugu nicmaystayna ku mahad celiyo, ka sheekee. Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey weeyaan, subxaan Allah. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala in uu ugu jecel yahay dadka, ama sifooyinka muuminiintaba uu ku tilmaamay, qofka waxna maaragtay bixiya oo muslimiinta siiya iyo dadka baahan ee sadaqaysta ama sakadii ku bixiya, sidoo kalena waxna maaragtay naftiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa maaragtay u bixiya. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Kuwa markay wax la baxayaan aan xadgudub samayninoo xoolihii intay qaadaan gebi meel maaragtay wada tuurin ama xoolihii xadgudub ku samaynin, sidoo kalena aan gacanta laabanin ee waxna la bax. Marka dhexdhexaad ah, waxna way la baxayaan, waxna naftoodii iyo reerkoodii iyo qoyskoodii buu ku intifaacaya. Kuwaas ayaa ah sifooyinka muuminiinta, subxaan Allah, ee Ilaahay uu inaga rabo inaan sideeda ugu dhaqanno. Qisadii markaa bukhalada iyo xumaantoodii baa inoo sii socoteen. Waxaynu soo qaadanaa dhowr qisoo kale oo ina tusinayo xumaanta bakhaylnimada, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Bakhaylnimada Dad bay waxay ka gaadhay, walaalayaal, heer in uu ka shakiyo in dadka jiiraankiisa ah ay maqlaan markuu xoolaha maalayo, caanaha markuu ka maalayo, dee candhada adhigii ama hashii. Waxaa jirta sanqadha u caanuu leeyihiin marka weelka lagu shubayo, shudhudhudhuq bay dhahaan. Marka wuxuu dhahay, maxay u maqlayaan? Waxay moodayaan inaan wax haysto. Marka wuxuu la geli jiray kani bakhaylnimada, afkiisa intuu soo qabto ayuu candhada hash ama candhada rida ayuu maaragtay, subxaan Allah, halkaasuu ka nuugi jiray caanaha. Dad bay halkaa, walciyaadu billahi, ka gaadhay bakhaylnimadii. Ninkii la dhihi jiray Jariir, Jariir waxaa nin Jariir iyo Farasdaq niman dee gabyi jiray bay ahayno caana oo macruufiino la yaqaano. Jariir baa waxaa lagu yihi, war heedha Jariirow, man ashcaru shucara, waayo ninka ugu suugaanyahansan ee ugu abwaansan gabayada caalamka o dhan? Wuxuu dhahay, war kaalay. Kii su-aasha weydiiye buu yeedhay. Wuxuu yidhi, anaa ku tusii ninka ugu gabay yaqaansane, ina mari. Wuu soo kaxeeyey. Marka wuxuu tusay nin hal ku hoos jira, hal ayuu ku hoos jiraayo, afka ayuu markaa candhada caanaha kaga cabayaa, candhadii hash, sidii maaragtay nirig yaroo nuugaysa dee hooyadeed. Subxaan Allah, ninkiibaa kasoo dhaqaaqay meeshiio isagoo afka ay caana kaga yaalaan, afkuu saa u masaxaya. Markaasuu yihi, ninkan ma taqaanaa? Markaasuu yihi, mahi. Wuxuu dhahay, ninkan waa aabbahay. Waa bakhaylnima waxay ka gaadhay heer inta uu weelka uu caanaha ku shubayo in la maqlo. Subxaan Allah, marka candhada xoolahu halkaa kaga cabaa, subxaan Allah, uu kaga cabaa caanaha. Waa cajiib iyo layab. Dadka qaar bay halkaa xumaanta bakhaylnimadu ka gaadhay, walciyaadu billah. Marka wuxuu dhahay, anaa kuu sheegaya haddaba ninka ugu gabaysan ee dee maaragtay ugu abwaansan. Wuxuu yidhi, waa ninka odayga halkaa maraya ka dhigay ninka adduunka ugu deeqsiisan. De igu gabi jiray, aabihiina uu ku faari jiray. Marka ninkaasi aabihii bu ah. Marka wuxuu dhahay, waxaan ka dhigay ninka adduunka ugu deeqsiisan ee ugu fariidsan ee ugu geesiisan ee ugu sidan iyo sidan iyo sidan. Subxaan Allah, ninkaasaa ah ninka ugu abwaansan buu yidhi, subxaan Allah, adduunka, walciyaadu billah. Waxaa kaloo laga tilmaamaa dadka maaragtay bukhalada ah ee bakhayliinta ah, sida qofka wanaagsan uu u jecel yahay inay dadkuna wanaag ay la yimaadaan, ama qofka wax bixiya ee wanaagsan wuxuu jecel yahay inay dadka kalena wax la baxaan. Dad baa jira, walciyaadu billah, bukhalada ka mid oo isagu waa bakhayl, laakiin bakhaylnimadu isaga kuma eka ee wuxuu rabaa inay dadka kale iyo adduunka waxa kaloo dhan ay la mid noqdaan. Waa kuwa Ilaahay uu Qur-aanka ku tilmaamay, aladiina yabkhaluuna wa ya'muruuna annaasa bilbukhli. Waa kuwa bakhaylinta, iyagiiba isagiiba bakhayla, dadkana wuxuu faraa waa bakhayl noqo ayuu dadka faraya, walciyaadu billah. Waxaa jiray marka nin isagii bakhayl ahaa, carruurtiisiina wuxuu rabaa inuu ku tallaalo bakhaylnimadan iyo sifadan xun. Subxaan Allah. Marka wuu la hadlay, war albaabka haddii laydinku soo garaaco idinkoo raashin cunay, maxaad yeelaysaan? Mid baa wuxuu dhahay, dee albaabkan furi lahaa. Wuxuu hi, war naga fadhiiso, bil akhlaaq, waxba ma garanayside. Kii labaad buu ku uhi, war maxaad yeelaysaa? Wuxuu dhahay, marka hore horta raashinkan sariirta hoosteeda gelin lahaa, kadibna albaabkan furi lahaa. Wuxuu dhahay, haadaa waladii, kanaan dhalay buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Mid kale oo ka mid a dadka maaragtay dardaarmaya, u dardaarmaya inay dadku bukhalo ay noqdaan oo bakhiilin dhabcaalin ah ay noqdaan, walciyaadu billah, ayaa wuxuu la dardaarmaya saddex carruura u dhalay. Markaa laf buu yidhi, laftaas sidaad u gelaysa? Wuu weydiiyey saddexdiisii wiil. Kii hore baa wuxuu yidhi, lafta intaan nuugo oo aan joqoon feenfeento feenfeento, laa xawla walaa quwata illa billah, oo maaragtaan caddeeyo ayaan dhulka ku tuuri lahaa, ha la kala garan waayo war laftan ma sanadkanaa la cunay mise sanadkii hore ayaa la cunay, ha la kala garan waayo. Wuxuu dhahay, naf malihid ay dhaaf, kuma dhalin adiga. War aduu lafta sidaad u geli lahayd? Kii labaad wuxuu dhahay, intaan nuugo oo aan feento oon jaqo ayaan marka dambena tuuri lahaa, ilama iyo quraanjadu ay ka argagaxdo, ay ka tidhaahdo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, war laftan yaa cunay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Kiina wuxuu ku yihi, naf malihid, hore i dhaaf. Kii saddexaad buu ku yihi, war heedha, lafta sidaad u geli lahayd? Wuxuu dhahay, intaan nuugo oo aan jaqoon feento feento feentoon caddeeyo ayaan duba inta soo qaadan tumo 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 tumo, markay budo naqatana ayaan dam ka siin lahaa, calooshan gelin lahaa. Wuxuu dhahay, haadaa waladi, kanaan dhalay buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwaas waa kuwo isagiibaa bakhayla, walciyaadu billah, wuxuuna rabaa inuu dadka kalena ku tallaalo bakhaylnimadii.
Mid kaloo isaguna sidaa la mid ahaa oo rabay inuu dadka ku tallaalo bakhaylnimada, walciyaadu billaah, aabbuu ahaa, bakhaylna wuu ahaa, wiilkiisuna isna bakhayl buu ahaa. Marka bakhaylku, qofku bakhaylkaa waxa ugu xun ama dhibaatada ugu xun ee lafdhabartiisa kala jebinaysa waxa weeyaan maalinta uu qof martiya u yimaado, maalintaasay ugu darantahay suuqii ku madoobaanaya, adduunyadii mugdi ay ku noqonaysa, walciyaadu billah. Maalintii dambe ayaa ninkii iyo wiilkii isdhalay baa nin martiya baa usoo galay. Martidii baa markaa meesha fadhiisatay. Kolka ninkiibaa wuxuu la hadlay wiilkiisi, wuu qayliyey: "Waar hebelow, hebelow, lacagta halkaa intaad ka saartid ninka martida inoo yimi hilib ugu soo iibi." Wuu maqashiiyey, soo ma jeedid? Aslan akhlaaqda kaba mid aha qof martiya hadduu ku yimaado inaad waxaad u keenaysid inaad u sheegtid, maaha taasi akhlaaqda kaba mid aha. Walidalik Nebi Ibraahim calayhi salaam, Abudayfaan oo lagu magacaabo inuu yahay aabbihii maaragtay dadka marti soori jiray, haddii maalin quraya aanay cid martiya u imanin waa cadhoon jiray. Marka Ilaahay baaba qisadiisii dee Qur-aanka inoogaga warramay oo siduu deeqsiga uu ahaa ee uu martida u marti soori jiray saddexdii nin ee uu yimi ee uu magaalada uu kasoo kaxeeyey. Subxaan Allah, dabcan saddex malag bay ahaayeen, laakiin suuraddii saddex nin bay wateen. Marka muxuu Ilaahay uu yidhi? Faraaqa ilaa ahlihi fa jaa bicijlin xaniid, aayad kale bicijlin samiin. Dibi buuran oo shilis ayuu markiiba intuu guri xaafadiisii uu aadiyo ehelkiisii ayuu dibigii gowracay. Umuu sheegin in cunto loo keenayo. Markiiba wuu gowraco, wuu diyaariyey, hawshii wuu diyaariyey. Kadib muxuu yeelay? Cuntadii markuu soo diyaariyey, faqarabahu ilayhim, cuntadii buu usoo dhaweeyey. Subxaan Allah, kan maaragtay, subxaan Allah, wuu ismaqashiyey. Markaa ninkii martida ahaa: "Waar hebelow, lacagta halkaa intaad ka qaadid ninka martida hilib usoo iibi." Wiilkii lacagtii buu qaaday oo suuqii buu aaday. Kii hilibka iibin jira buu u tegey: "Waar hilib ma haysa?" Markaasuu yihi: "Hilib baan hayaa, saafinimadiisa laga yaabo la moodo sida xaydha." Markaasuu yihi: "Haddii sida xaydha la moodo, maxaan kaa soo doonay? Maan meesha xaydha lagu iibiyo tago." Xaydhii buu aaday meeshii lagu iibinayay. "Waar xaydh ma haysta?" Wuxuu yihi: "Xaydh la yaab loo la moodo sida subaga ayaan hayaa." Wuxuu dhe: "Waar hee dhehe, maxaa haddii sida subaga la moodo, maan meesha subaga lagu iibiyo tago." Meeshii subaguu tegey. "Waar subag ma haysa?" Wuxuu yidhi: "Haa, subag siduu u dareeriye la moodo sida biyaha ayaan hayaa." Wuxuu dhahay: "Oo hadduu sida biyaha u dareerayo, biyuhu adeer guriga iyagaba way yaallaan." Wuu iska soo dhaqaajiyo, gurigiibuu kusoo noqday. Aabihii baa markaa ka hor yimi: "Waar wax maxaad soo iibisay?" Wuxuu dhahay: "Waxba ma soo iibinina." Qisadii buu sheegay: hilibku sida xaydha, sida subaga, sida biyaha. Markii ugu dambeysana waxaan idhi, buu yidhi, dee biyuhu guriga iyagaba way yaallaan. Wuxuu yidhi ninkii: "Axsanta waladi, wax fiican baad yeeshay wiilkaygiiyow, laakiin intii aad suuqa ku maqnayd waan ka xumahay, kabihii baa kaasoo kala go'ay." Wuxuu dhahay: "Aabba, ha ka xumaanin, kabaha waxa aan amaahday ninka martida inoo ah, kabihiisi baan sitay, uu soo kala jaray." Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Fi nnaas, dadka qaar baa, nacuudu billah, ay bakhaylnimadu heerka ka gaadhay. Midna bakhaylnimadu waxay heer ka gaadhay, walciyaadu billah, lacagtuu la sheekaysan jiray baa layidhi. Lacagta ayuu la sheekaysan jiray. Marka khasnada inta yara uu helo ama shilinka yara uu helo, saasoo kale intuu soo qabto shilinkaasoo kale ayuu la hadli jiray: "Waar shilinow, alla maxaad jeebad nin kusoo dhacday, alla maxaad khasnad nin gashay, alla maxaad safar dheer aada gashay, maanta ayaad nasanaysaa." Dam meel buu saa u gelin jiray baa layidhi bakhaylkaas. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa xumaanta bakhaylnimada. Ilaahay baynu ka magan galnay sifada bakhaylnimada. Bakhaylka ugu xun adduunkuna waa bakhaylka waxa Ilaahay uu ku waajibiyo ka bakhayla. Waxyaalaha Ilaahay waajibiyo dee faralkaa waxaa ka mida zakada. Qofku hadduu zakadii bixin waayo, waa abkhal innaas, waa dadka ka ugu bakhaylsan weeyaan. Nacuudu billah, nacuudu billah. Wixii Ilaahay uu ku yidhi sameeba ma samaynba. Bale culimmada Islaamku waxaabay dhaheen, walaalayaal, qofku hadduu zakada si badheedha u diido oo uuna kacay ka tahay iyo badheedh ay ka tahay uu diidoba, waa kaafirun murtadun can ilislaami buu noqonaya, wuu ka gaaloobayaa oo diinta Islaamkaba wuu ka ridoobay, walciyaadu billah. Sidii Abuubakarba uu acraabtii ridowday markuu la dagaalamayey, muxuu kula dagaalamay? Dee zakadii bay diideen. Subxaan Allah, bukhale waaweyn oo maaragtay dee dhabcalaa bay noqdeen oo inay zakadii ay bixiyaan wixii Ilaahay waajibiyey bay diideen. Marka bakhaylka ugu xuni waa ka zakada diida. Ka kusoo xigana waa qofka diida waxa Ilaahay uu ku waajib yeelay, sida markaa biilka reerkiisa. Ha, Ilaahay baa biilka reerkiisa ku waajib yeelay subxaana wa tacaala ninka Oo dee ninka ragga waxaa laga rabaa inuu reerkiisana uu biilo iyo ubadkiisaba iyo ciddii maaragtay uu mas-uul uu ka yahay. Hadduu ka bakhaylo oo uu dhaho reerkayga biil siin maayo, hada abkhalu nnaas, waa ka ugu bakhiilsan dadka, nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan galnaye. Marka sida ugu wanaagsan waxa weeyaan ee taladu ay tahay ee nasteexadu ay tahay waa sida Ilaahay nagula taliyey subxaana wa tacaala, ee uu yidhi: "Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama." Dhexdhexaad inaad noqotaan oo aydan xoolihiina beerdaraynin oo aydan markaa waxaweye khasaare ka dhigin, waxa weeyaan way fiicanta. Oo mubadiriinta inaad ka mid noqotid waa wax aada u xun, oo xoolahaagii iyo lacagtii dee maaragtay iyo maalkaagii aad meel xun aad ku qarash garaysid waa xumaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa inay shaydaanka walaala yihiin: "Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura." Ha ku xadgudbina xoolaha oo iyo wixii Ilaahay idin siiyey oo israaf ha ku kicina oo xadgudub ha ku kicina. Haddaad saa yeeshaan, shaydaanka Ibliis ayaad walaala tihidiin buu Ilaahay yidhi. Ha sidoo kalena gacantana ha xidhine, waa kuwii Ilaahay iyagana maaragtay uu ku tilmaamay inay dad xun yihiin iyo sifa xune. Waxna la bax xaqii Ilaahay uu kugu lahaa iyo xaqii ehelkaagu kugu lahaa iyo xaqii naftaadu ay kugu lahayd iyo xaqii ay muslimiinta kale tamarta yarle ay kugu lahaayeen, inaad intaaba guddo ayaa laynaga rabaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.